Ilaahay ha looga cabsado. Qofku markuu dhinto wuu dhintay, in aan la siyaasadaynin meydka qof dhintay, aan la siyaasadaynin kow, iyo in aan laga been abuuraninoo la sugo waxyaabaha ka soo bixi doona baadhitaankeena. Hay-adaha baadhitaanka dowladda waa ku kalsoonnahay, annaga waa ku kalsoonnahay, waanan ka sugaynaa wixii warbixina. Waa dhintay, Allaha u naxariisto. Dadka waxa xun ka qorayaana ee le, maxaan yidhahdaa, waxyaabaha xun ka qorayaana, Ilaahay ha uga cabsadaan. Allaha u naxariisto Xildhibaan Axmed Aadan oo ku geeriyooday 21-kii bishan magaalada Muqdisho. Allaha u naxariisto, marxuumku waa dhintay. Wuxuu u dhintay si kadisa oo, maxaa la yidhahdaa, mowtal qafla ah. Meeshii uu deganaa baa meydkiisi loogu tegay ama dhaawac aan idhaahdo, maxaan idhahdaa, isagoo nafta ku jirto markii dhakhtarka la geeyeyna waa geeriyooday. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u sheego, qofku markuu dhinto oo marxuum yahay wuxuu inaga mudan yahay ixtiraam iyo wuxuu inaga mudan yahay, maxaa la yidhahdaa, xaqii marxuumnimo. Allaha u naxariisto, ninkaas waa dhintay. Baadhitaankiisiina hay-adaha dowladda gacanta ku haya iyo hay-adaha caafimaadka laftirkoodaba gacantay ku hayaan. In maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka markaan leeyahay, baadhitaankii caafimaadka iyo, maxaa la yidhahdaa, hay-adihii ku shaqada lahaabaa gacanta ku haya. Qofku marka uu dhinto ixtiraamka uu inaga mudan yahay waxa weeyaan in la hubsado bal horta wixii uu dhintay. Waxaan arkaya qaarkood oo wax qaldan qoray. Ilaahay ha looga cabsado. Qofku markuu dhinto wuu dhintay, in aan la siyaasadaynin meydka qof dhintay, aan la siyaasadaynin kow, iyo in aan laga been abuuraninoo la sugo waxyaabaha ka soo bixi doona baadhitaankeena. Hay-adaha baadhitaanka dowladda waa ku kalsoonnahay, annaga waa ku kalsoonnahay, waanan ka sugaynaa wixii warbixina. Marka waxaan rabaa in, maxaa la yidhahdaa, aan cod dheer ku sheego, ninkaasi waa dhintay, Allaha u naxariisto. Dadka waxa xun ka qorayaana ee le, maxaan yidhahdaa, waxyaabaha xun ka qorayaana, Ilaahay ha uga cabsadaan. Ma ogid marka aad wax qortay inaad dhiman doonto, ma ogid, maxaa la yidhaahdaa, xaaladaad ku dhiman doonto. Qof oo ogi ma jiro. Marka waxaan farayaa qof kasta oo wax xun ka qoray inuu Ilaahay uga cabsado. Ninkaas odaygaa nin zaciim oo ahaa, maalintaynu halkaan joogno halkan uu inala joogay, qof waliba noqonaya. Marka Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaanna reerkii, waxaan idhahdaa, hooyadii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo dhammaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aniga xildhibaankiisaa nahay, Ilaahay ha u naxariisto. Waan, maxaa la yidhaahdaa, emotional baan ka noqdaa waxyaabaha qaarkood ee lasoo qoraayo. Abwaankan kusoo dhawaynayaa.
Ilaa hadda maxaa xog laga helay?
Wallaahi ilaa hadda xog hordhaca oon idin siin karaa ma jirto. Hay'adaha dowladda ma berrito waa ka sugaynaa Ilaahay idamkiisa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.